السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هنا في كلية اللغات والحاسوب في هرجيسة، ومن اللغات التي تقدمها الكلية اللغة العربية، اللغة الإنجليزية، اللغة الفرنسية، واللغة الصومالية. Kusoo dhawaada maanta kuliyaddii luqadaha iyo kombyuutarka ee Hargeysa. Luqadaha ay dhigtaa waa luqadaha aynu tilmaannay: Carabida, Ingiriisida, Faransiiska iyo Soomaaliga. Afartaa luqadood waxaa usii raaca waliba Turkiga. Luqadda Turkishka ayaa iyana dhowaan la bilaabay. Ciddii markaa kasoo qeyb galaysa ee doonaysa inay luqadaha barato oo ay noqoto qof luqadaha yaqaano linguistic ah, wuxuu kasoo qeyb geli karaa oo nagala soo xidhiidhi karaa fidiyoyada iyada lambarada xagga sare kaga qoran ama xagga hoose ku qoran. Maanta waa live-keenii maalinta Sabtida. Kalcaada waxaynu qaadan jirnay cashar aynu ka wada faa'iidaysano liljamiic. Maantana waxa aynu qaadan doonaa, haddii Eebba idmo, cashar khadka nuskhada ah ayaynu qaadan doonaa haddii Eebba idmo, taasoo in badan ay ardaydu iga codsatay, waayo live-ka qaybaha kale baa kusoo galaa, Carabida qaybaheeda kale, hadday tahay qisada, hadday tahay waxyaabaha kale, muxaadithada, waxlama jira. Maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa xarfu alcayn. Xarfu alcayn. Xarfu alcayn fi khati nasri ayaynu kusoo qaadanaynaa maanta, khadka nuskhada iyo xarafka caynka qaabka uu u dhigmayo. Anayno wuxuu leeyahay afar qaybood. Kaas waa mufradkii weeyaan, mufradkii weeyaan. Markaa qaabkaasoo kale u dhigmaya, fartaa ayaa horeysa, tanaa gaaban, sida ka muuqata halkaa. Waa mufradkii weeyaan. Dherarkiisu waa shan dhibcood weeyaan: waaxid, ithnain, thalaatha, arbaca, khamsa. Dherarkiisaas waa shan dhibcood weeyaan. Wuxuu ka mid yahay min alxuruuf alatii tuktabu juz'un minha fawqa sadr wa juz'un minha taxta sadr. Xuruufta labada qaybood u qaybsanta, qayb sare iyo qayb hoose leh, ee laynka haafkiisu dul maro, hoos maro, qaabna haafna dul maro. Marka xuruufta 17-ka ah ee haafaan haafka laynka ku ah, xuruufta laba qaybood bay qaybsantaa: xuruuf laynka dul saaran, xuruuf laynka ka degta. Kuwa laynka ka dega ayuu ka mid yahay isago, waana 17. Haddaad xarafka cayn baratid, qaynkuna waa la mid oo isku naqshad weeyaan. Marka kaa waxaa la yidhahdaa mufrad, caynun mufradatun, waa keligiibu gaar u taagan yahay. Haddii hadalka lagu bilowdo, qaabkan u qormayaa. Labadiisaa dacal, mar walba dacalkan suke ee hoose ayaa ka dheer dacalkaa sare, afkaa yara dhuuban lagu leeyahay. Marka halkaa dhibic buu ka kacsanaanaya. Marka waxaad iska ilaalinaysaa labadaa wareeg in aad isdhaafisid, kaa hore kanna dacalkaa waad dheeraynaysaa, halkaana dhibic baad ka kicinaysaa. Calaa halkaasaad kasoo qabanaysaa iyo adaleynkoodee ka degaysa iyaduna calaa. Marka aag kiilaynka fi bidaayati alkalima, hadalka marka lagu bilaabanayo qaabkaas u qormaa oo labadiisa dacal, dacalkaasaa mar walba dheer, kan ayaa dheer. Mana saa ula socotaa. Khadkana ogow, laba siyood baa lagu bartaa: ishaaratu ustaad, macallinku markuu tilmaamaya inaad la socotid, kadratu mumaarasa, ku celcelin fara badan inaad ku celcelisid. Kullu maa kurira qurir, wax kastoo lagu celceliyaana wuu kugu sugnaanaya. Caynka nooca weeye, mar noocan ayuu u qormayaa onlineka. Hadba miyuulka wuxuu la samaynayaa Xarafka uu raacayo, xarafka uu raacayo, xarafka uu raacayo ayuu la soconaya. Marka eeg, laynka kor buu laba dhibcood meelahaas uga qaado, marna noocan weeyaan oo laynka iyo toos sagsaaray halkiisaas. Markaa hadba waxaa keenaysaa iminka casaafiir, cusfuurun, maxaa laynka ka digaya waad aragtaa. Marka naqshadahaasu u dhigmaa marka uu xuruufta saacidkaa raacayo, marka xuruufta naasilka hoos socota raacayo, iyo marka uu xuruufta iska caadigaa raacayaan korna u socon hoosna u socon fadhida. Anwaacdaas ayuu u qormayaa caynku. Haddii uu koonaha galo caynku wuxuu noqon karaa, cafwan, markuu dhexda galo matmuus weeyaan oo waa la masaxayaa daloolkiisa. Fa'da iyo qaafkaa dhexda markay galaan dalool leh oo sidaasoo kale u qormiya fa iyo qaafka, laakiin isagu caynku markuu dhexda galo uu xidhmaya daloolkaas. Marka eeg, sidaasuu soo ahaa, sidaas. Marka halkan uu ka xidhmaya, dalool male. Dacdayna sidaa usii laalaadana wuu leeyahay. Waxaad u fiirsan doontaan qoraalka ay qoreen ragga khadka ku takhasusay, sida Doctor Cismaan Daaha oo qoray musxafka Qur-aanka Kariimka, oo isagu gebigiisuba gacanta ku qoray min bidaaya ila nihaaya, wa naala sharafa dictora, wuxuuna ku gaadhay dictora baaba lagu siiyeyba qoraalkaas musxafka Qur-aanka ah, Qur-aanka Kariimka u qoray. Marka markuu dhexda galo ardayay, markuu dhexda galo wuxuu u qormayaa anwaacdaas noocan ah ee soo socota haakada. Dhexda markuu galo waaba noocaaba bes. Wax mathalan alcilmu qabla alqowli waalcamali, alcilmu, alcilm. Markaa dhexdii markuu galay waa ka wax daloola male, matmuus. Waxaa lagu kala duwaya fa'da iyo qaafka. Fa'da iyo qaafku dalool bay leeyihiin. Markuu dhexda galay, markuu sidaa yahay mutatarif, markuu yahay koonaha galo ee uu dhinaca galo. Fadlan casharadan iyo casharada kale ee soo socda iyo casharadaanu dhignaa intan uun maaha, khuduuda oo keliyata maaha, carabida qaybaheeda hoose, kuwa dhexe, kuwa sare, waad dhammaan waad ka helaysaa kuliyadda. Waxaad nagala soo xidhiiri kartaa labadada xagga sare ku yaalla iyo kuwa xagga hoose ku yaalla ee lifeka aanu bixino. Waanaad helaysaa khuduuda carabiga ah iyo talaatiiniga labadaba kuliyadda waad ka helaysaa. Marka waxaan jeclahay inaad like garaysaan, inaad share garaysaan. Sababtuna waa maxay? Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qof kaloo walaalkaaya buu gaarayaa. Marka like-ta iyo share-ta ha ilaawina. Waay alcilmu waay. Maxaa kale? Hadduu koonaha galo oo dhinac galo, sidaasi lagoo madmuus, wax daloola male. Mathalan walaqa, haye, caynkiiyo qaynku waa isku. Markaad halkaas maad iska ilaalinaysaa inay isdhaafto. Mar walba sidaa ha u dhigin oo waa inaa saa isu weydaarin. Iska ilaali inay isweydaartaan halkaa iyo halkaas, halkaa yar iyo halkaas waa isku beegiyin. Dherarkiisuna waa inaanu gaaban oo aan isna ka dhigin. Dherarkiisu waa shantii dhibcood xaggan tahay, kow, laba, saddex, afar, shantii waa in xaggaa tahay. Labada arrimood baad eegaysaa. Waxaad kaloo eegaysaa halkan iyo halkaa. Marka la eego, kaasaa laba dhibcood horeysa, taasaa laba dhibcood horeysa. Marka waad saa ula socotaa oo aad laa yakhtalat calayka umuur, yaan arrimo iska kaa dhexgelin. Balaca, balaca, caynkii koonaagalsan buu qormaya.
Markaa bal hadda jumlad ayaan doonayaa inaan idiin qoro si aa uga faa'iidaysataan. Jumladda qoraalkeeda la socdayaa, jumladda qoraalkeeda la socda. Ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Ina maca alcusri yusran, fa ina maca alcusri yusran, fa ina maca alcusri yusran. Ina maca alcusri yusran, fa ina maca alcusri yusran, fa ina faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika faragab. Qaynkiina waa ku jira, marka waad ku celcelin kartaa taas. Yaa isku dayaya? Bal waxaad soo qortaan arday, haddii aad weliba haysataan baan jecelahay qalin caadi ah inaad jeebka ka saartid, qoraal yar samaysid. Dhowr kelmadood ayaan ku yeedhinaya, markaa qoraalka bal soo sameeya, aan eego. Waay, kalimaadkan waa caybun, caybun, kelmad cayn ka bilaabata, caybun. Haye, ama cinabun, ceebta bay naga daayo. Cinab, cinabun, cinabun. Yaa soo qoray? Thaclabun. Tooraan eego, cinabun iyo thaclabun iyo shiraacun, saddexdaa kelmadood ayaan doonaya soo qortaa. Cinabun, caynkii baa ugu horreeya maarta. Cinabun caynkii ayaa ugu horreeya. Thaclabun, thacdii baa dhexda ku xigto oo waxaway dhexda gashay, thaclabun. Shiraacun. Intaasaan doonaya inaad soo qortaan. Haye, intaa ayaan doonaya inaad soo qortaan. Balan eego saa waxa qorteen. Cinabun, thaclabun, shiraacun. Haye, yaa isku daya? Cinabun waa kan, waa kan cinab. Soo jiidaysa cinabun, thaclabun, Thaclabun, shiraacun. Waxaan ku khatimayaa hal jumlad oo aad dusha ka soo qori doontaan. Afkumaan idinka yeedhinayaa jumladda. Jumladda afkaan idinka yeedhin doonaa. Yaa soo qoray? Maasha Allah, waa sax weeyaan. Arday fiican ayaa si fiican wax u soo qortay. Xuseen Macalin, Xuseen Macalin, Xuseen Macalin saddexda qaybood buu soo qoray, iyo ardayda kale ee ku jirta. Haye, cinabun, thaclabun, shiraacun, si fiican weeyaan. Qalabadaasoo kale waa la isku dhaweeyaa. Tanna free size baa laga dhigaa, waa laga balaariyaa, waa laga balaariyaa. Thaclabun. Aag damataynka waxaad u qori kartaa qaab noocaas oo kale ah ko, ama qaab noocaas oo kale ah, ama qaab noocaas oo kale ah. Saddexdaa qaab baad u qori kartaa damataynka. Noocyadaas ayaa loo isticmaalaa. Waxaan doonayaa soo qortaan jumladda ugu dambeysa ee aan idinkaga tegayaa waa alcajazatu fursa, alcajalatu fursatu alcajala, cajaza. Alcajalatu degdegu, fursatu alcajaza. Maxaa inka inoogu jira? Waana mathal min almathal alcarabiya. Waxaa loo isticmaalaa altacajul fi xukmin, fi lxukmi cala alumuur, yacni arrimaha in maaragtay lagu degdego ma aha, waliba khayrka mooyaane waxyaabaha kale sharka in lagu degdego ma aha. Marka alcajalatu degdegu waa fursatu lcajaza, fursadda ay leeyihiin iyo waxay ku marmarsiiyoodaan dadka cajazada ah ee ka gaabiyey hawsha. Waayo laa yaljau ila asurcati walisticjaali ila kulu caajisin, fahiya fursatuhu lilkasabi wa amaluhu fi lfawzi. Marka isticmaalku waxa weye madxu ta'anii wa dam listicjaal, madxu ta'anii wa dam listicjaal. Marka kelmadda haddii yarna maxaa? Alcajalatu degdegu, fursatu lcajaza oo za. Haye, shan baan idiin qabanayaa, waana soo qortaa. Waaxid, اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة. Waan eegayaa. Marka haddaa qori weydaan, anigaa jumladdaa ugu dambeeya qoraya idin. Alcajalatu fursatu alcajaza. Nacam, Cabdi Cilmi, axsan Allahu ilayk. Ardaydeena yareer baynu dhiiri gelinaynaa si ay uga faa'iidaystaan iyo dadka jecel inay bartaan alkhutuut alcarabiya wallatiniya aydan, oo halkan labadaba lagu qaato. Waa sax weeyaan. Xuseen Cilmi, Xuseen Macalin iyo Cabdi Cilmi ayaa soo qoray. Yaa kale? Maasha Allah, tabaaraka Allah. إلى هنا نكتفي بهذه الحلقة المباركة. شكرا على حسن مشاركتكم الفعالة، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه وآله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.